إنتاج الشبلي تقدم.
Salaadihii uu dayacay subax iyo duhur iyo casarkay dooni ha noqote ee ka tegey ee kas uu uga tegay isaguu dayacay, maaha salaad hurdi iyo halmaan ku dhaaftay. Salaadihii isagu uu dayacay ee kaska uga tegay laba arrimood baa ka dhalata. Mid waa dembi in Ilahay inuuga toobad keeno u baahan, Ilahay dembi dhaaf weydiisto, ka shallaaya samayntiisi iyo dayacaadii salaadaha, inuusan u noqonin oo mar damba dayicinna go'aansada. Saddexda arrimood inuu isku daraa laga doonayaa, markaa kadibna salaadihii uu ilaaliyo. Taa waa qodobka koowaad oo dembi bay leedahay. Dembigeedana waa kan jawaabtii qaybtii hore wax kaga soo tilmaanay. Ilaa nabigu uu ku tilmaamay salaadaha la dayacay qofkaasi in la keeni doono qiyaamada maca Fircawna wa Hamaana wa Qaaruun. Fircawn iyo Hamaan iyo Qaaruun
Adoo la safan.
Adoo la safan baa lagu keenayaa. Waxaad qarka u saaran tahay tii nabigu yihi bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa, salaaddii oo laga tegay. Wuxuu nabigu yidhi alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa faman tarakaha faqad kafar. Qur-aanku wuxuu sheegay dad wanaagsanaa inay dad xunxun oo salaada dayacay ka dambeeyey. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaata waattabacuu shahawaati fasawfa yalqawna gaya. Qur-aanku wuxuu sheegay kuwa naarta galay in la weydiinayo iyagoo ku jira maa salakakum fii saqar, maxaa idin geliya? Qaaluu lam nakun min almusalliin. Waxay ku bilaabeen maanaan tukan jirin, kumaynan bilaabin tawxiidka, maanaan qiri jirin, gadaal bay ka keeneen, laakiin kunaa nukadibu biyowmi ddiin. Marka salaada aad dayacdaay intaasoo dembi ay leedahay, towbad iyo Ilahay in loo soo noqdo way u baahan tahay. Laba, salaaddii waa lagaa rabaa cala asaxiixi. Cumuumka xadiidkana waa tilmaamaya fadaynullahi xaqu bilqadaa, deyntii Ilaahay ee waktigeedii dhaafay baa qado mudan. Qiyaaska saxdana saasuu keenayaa. Dee salaaddu hadday cibaado ahayd wakti leh, cibaadaadka waktiga leh keligeed mehe way badan yihiin. Soonkii baa ka mid a, waktigiisa hadduu xataa kas u dhaafo waa dambaabtay iyo tooba, qadihiina waa lagaa rabaa, qadihiina waa lagaa rabaa. Culamada qaar baa yidhi salaadu cibaado waxay ahayd wakti leh, macnoy samaynayaa waktiga loogu talagalay, haddaad kasuga tagta macnihii inay gudaysa lama garanayo. Laakiin waxaa laga helay nusuusta in waxa qofka laga raba laba arrimood tahay: salaaddii inuu tukado waktigana ilaaliyo, cibaadadii inuu sameeyo waktiga lahayd waktigana ku ilaaliyo. Laakiin nusuus badan baa shareecada waxay tilmaantay haddii waktigii suuroobi waayo in samaynta salaadu ka muhiimsan tahay. Salaada qofkay hurdo kaga tagtay waktigii waa tegey, wuuna tukanayaa, falyusaliha idaa dakaraha waay. Qofkay halmaan kaga tagtay waktigii waa tegey, tukashadiina waa laga rabaa. Qofkii salaadaha jamcinayey tii waktigeedii waa lasoo dhaafay, ficilkiina weli waa laga rabaa. Soomkii baa lamida, soomkii waktiga lahaa, soomkii waktiga lahaa nabigu salaaduu ka mashquulay oo mashquul dhaafiyey fii ghaswati alaxzaab khandaqi oo mala allaahu buyuutahum wa qubuurahum naaran u yihi shaqaluna cala salaati alwusta. Shan salaadood bay riwaayadka sheegayaan, qaar saddex bay sheegayaan, wuu wada tukaday ilaa aakhirihi. Haddaba waatay yidhaahdaan waxaa asaxu lqowleyna shayga murakabka ficil iyo waqti waaye. Hadduu waktigii suuroobi waayo ficilkii weli waa la iska rabaa. Walidaalika ay qaarkood culimmadu markay tilmaameen khilaafka saa ku jiray waxay dhaheen wakhaalafa araaziy id ilmurakabu likulli juzin xukmuhu yansaxibu. Hadduu shaygu murakab waxa isaga yimid yahay laba lagaa rabay waqti iyo ficil, midna uu suuroobi waayo, dee midkii kale almaysuuru laa yasqutu bilmacsuuri waayo, kii la awoodi kale kuma dhacayo, qadaheeda waa laga rabaa cibaadaadkii salaadii ka tegey. Waa sida jamhuuru ahlilcilmi walfuqahaa ay qabaan. Adilada iyo nusuusta iyo qiyaaskooda camaamka qawaacidda shareecada marka la yidhaahdana iyadaa u dhow asaxu lqowleyna.